Hal shaqa saaran annaga dhan, soo maaha? Maxay tahay? Xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka inuu guulaysto. Qofka kale waxba kaama gelin adiga. Ha guulaysto xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka, ha guulaysto Cadaaladda ee Wadajirka, Cadaaladda iyo Wadajirka. Guulaysta adinka dhan dhammaantiin. Wakiilka xisbiga waa kaasaa ee gobolka Banaadir. Waxa alaale wixii shaqana asaa maanta soo qabtay. Ha lala shaqeeyo wakiilada degmooyinka, ha lala shaqeeyo wakiilada gobollada, ha lala shaqeeyo garabka dhalinyarada, ha lala shaqeeyo garabka haweenka, ha lala shaqeeyo xubnaha xildhibaanada, ha lala shaqeeyo. Shaqada xisbiga ha la wada qabto. Sheekh Yuusuf iyo ragga kale oo na soo sharfay galabtana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guulaysta, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Acmaasha Ilaahay ha inaga aqbilo, dembi dhaafna Ilaahay inoogu bedelo dembiyada waalidiinteenna iyo kuweenna inta dhimatay, inta nool. Codka idiin soo horumaray waxaa weeye waa Cabdiraxmaan Odowaa oo isagu ku magacaaban xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo marxalado fara badan soo maray. Marna la yidhi waa Birwaaqo, marna la yidhi waa Damuljadiid, mar waxaa la yidhi Damulqadiim, yacni mar Al-Islaax, mar Maxaakiim, mar Shabaab, magacyo kala duwan, mar Daacish, mar Al-Itixaad soo maray, marna soo maray Midowda Musharaxiinta ayuu ahaa. Odowaa wuxuu sheegay in, ma arkayse, xisbigan doorashada dadban macnihii uu xariif ku yahay, isla markaana doorashadii dadbanayd 15-kii May 2022-kii ka dhacday teendhadii Afisyooni inay iyagu ku soo baxeen, mar ka sii horreysana inay ku guulaysteen. Marka inaanay diidanayn qof iyo cod ee iyagu ay ku guulaysan karaan mar walba. Waxaan dhihi lahaa doorashada dadban inaysan diidanayn, ay xarfaan ku yihiin, ay kuraasta ku joogi karaan ayuu sheegay. Balse laakiin wuxuu yidhi innaga oo xarfaan ku ah kuraasta, yacni inaan ku helno ama kursiga ugu sarreeya dalka inaan ku helno doorasho dadban oo xarfaan aan ku nahay, sababta aan u dalbannay doorasho qof iyo coda waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inaan u danayno. Waa sida uu warka u dhigaayo. Marka Cabdiraxmaan Odowaa si toosaan ula hadlaynaa, wiilkaas Saleebaan ee dashamaha ah bokorka ah, si toosaan ula hadlaynaa maantay. Cabdiraxmaanow, haddii doorashada dadban xariif aa ku tihiin ama xarfaan aa ku tihiin, horta ugu horreysa maxaad u diideen hadda sidii la idinkugu dhiibay inaad ku wareejisaan ama aa ku adkaataan 2026-ka? Maxaad u diidan tihiin haddii baqdin aanay idinku jirin, haddii cabsi aanay idinku jirin oo mooryaan aydan ahayn yaa oo dadka aan macnihi hadday idin ogol yihiin doorashada dadban maxaad ku diideen? Ilaan dalka hadda doorasho qof iyo cod ah suuragal ma ahan oo Xamar ayaa hareeraha loo fadhiyaa. Iskaba dhaaf, ma arkayse, gobollada kale maantay Afgooye iyo Warshiiq iyo Aadan Yabaal lama dhigi karo sanduuq, waa la isku laynayaa ama maba tegi kartaan meelaha qaar. Marka waxba shacabka Soomaaliyeed ha ku marmarsiyoonine, Odawaayow, doorashada dadban maxaad uga cabsateen? Haddaad xarfaan ku tihiin maad ogolaataan 2026? Midda labaad, Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu yidhi waxaan u naxaynaa shacabka Soomaaliyeed oo qofii codda iyaga ayaanu ugu turaynaa si awoodda gacantooda aan ugu celino. Haddii shacab Soomaaliyeed aad u turaysid, Soomaalidu waxay tidhaahdaa cajuuso tiri ayeydaa ka bilow. Shacabba haddaad u turaysid, Suuqbacaad maxaa u gubtay? Meel dheer hana geynin. Shacab haddaa u turaysid, Siinaay maxaad cagafta u gelisay? Masaakiin baa ku noolayd. Dowladdu cayr ma siiso, dowladda kab ma siiso, cashuur waa laga qaataa, waxna looguma qabto. Haddiiba maskiin loo naxaayo, ma arkayse, macnihii cooshadihii iyo jiingadihii ay ku jireen.
Iyo guryahooda maxaad u dudumiseen? Dowladdu waa tii strategic plan leh. Haddii xataa dadku ay meel ka rarayso oo dowladdu dhulkaasi ay rabto inay ugu shaqayso shacabka, waxaa weeye meel kale ay siin jirtay haddaysan guryaba u dhisin. Marka macnihii agoontii iyo tiinta iyo masaakiinta tabaalaysan haddaad u nixi weydeen, oo maantana generaaladii waddanka usoo halgantay, sida Genaraal Tredijo, taliyihii qeybtii 27aad, sida Genaraal Bile, ma arkayse, oo macnihii isaguna macnihii rugcaddaa insiyaanitaa ah, sida ma arkayse inta soo halgantay oo mooryaan iyo mooryaan la'aan leh, Soomaali nadiifa leh, guryahoodii caruurihii meeshay ku noolaayeen ayaa hadda macnihii 3 maalmood aad u qabateen. Waa wasaaradda gaashaandhigga wixii laga soo bilaabo aaggan saraakiishu ay degan tahay ayaad ma arkaysa macnihii guryihii katrabilar aad u diyaariseen. Waa kan hadda saraakiishu saambaagyo iyo dhufaysyo ay qodanayaan oo meeshaan waa ku baaba'aynaa, meelahaan aadno, carruurteenna aan geysano ma garanayno ay leeyihiin. Maxaad meeshaasi macnihii u gadateen oo lacagta jeebka aad ugu shubateen haddii daacad aa qabtaan? Waxaa weeye, ma arkayse, horta Cabdiraxmaan Odowaa, waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed haddii aad u turaysid, haddii shacab Soomaaliyeed aad u turaysid, waxaa weeye shacabkaasi iyo saraakiishaasi ayaad ka nixi lahaydeen. Ama marka sheegashada ah shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod macnihii iyagaan ugu turaynaa inay qofkay rabaan doortaan, taasaan ka leeyahay. Haddii shacab aad u turaysid, shacabka waddooyinka intaad u istaagtaan iyagoo xamaali ah, iyagoo bariis dhacsanaya, macnihii miyaad raxan raxan aad meel ugu leexin lahaydeen? Weligiin ma aragteen diiwaan gelin qasab ah, doorasho qof iyo cod oo qasab ah? America dadka jooga hadda way joogaan, Yurub dadka jooga qaar way codeeyaan Soomaalida ah. Ma aragteen qof la leeyahay waa ilaa waa ilaa waa inaad codaysaa, haddii kale waxaa weeye, ma arkaysa, xabsi baad gelaysaa? Adduunyada ma arkaysa taasi doorasho miyaa lagu tilmaami karaa? Taasi ma waxaa lagu tilmaami karaa democracy? Can we call for a democratic election, a democratic vote, what's going on in Mogadishu by President Hassan Sheikh Mahmoud? They are forcing the population, the folks. They are arresting around the city, around the regions, provinces. The people are forced to vote for Hassan Sheikh Mahmoud and his party. Is that democracy? Is that fair? Macnihii sidaasi dimuqraadiyad miya? Yaa gabdho socda iyo wiilal iska socda, aabbayaal socda, ayeeyooyin, eedooyin waddada macnihii ee iska socda, istaaga dharcad, maxaa jira? Isdiiwaan geliya. Haddaadan isdiiwaan gelin, xabsiyaa lagu geynayaa. Sidaasi dowladnimo miya? Marka ma sidaasaad annaga noo sheegaysa, Cabdiraxmaan Odawaayow, awoodda shacabka Soomaaliyeed inaan ku celinno ayaan doorashada dadban aan u diidannahay oo doorashada qof iyo codkaa shacabkaan ugu turaynaa? Ma saasaa turidama? Waxaa weeye AK-47 shacabka Soomaaliyeed in loo qaato oo lagu yidhaahdo gal inta waryaha, naag la qabo, mid aan la qabin, hooyo, ayeeyo, eedo, adeer, abti, waayeel, saqiir, arday, dhammaan jaamacadaha in loo dhaco, guryaha loo dhaco, macnihii 1da habeennimo, 2da habeennimo dadka in guryaha loogu dhaco, qasab isku diiwaan geliya. Ma sidaasaad ugu turteen shacabka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Odawaayow? Su-aashaasi ayaan ku weydiinayaa, jawaab uma heli kartid. Ha hadda ka hor waxaa dhahdeen qofkii macnihii qasab diiwaangelin loogu yeero, telefoonkayga soo waco, anaa xalinaya. Macnihii Muungaab sidaasuu leeyahay, oo waxaa weeye kii guddiga doorashada sidaasuu leeyahay. Adigana waxaad meesha la soo taagan tahay shacabkaan ugu turaynaa. Marka shacabka luuqyada intoo loo istaago, baskoolado iyo AK-47 loo qaato miyaa? Ma arkaysa macnihii doorasho yacni shacabka aad ugu turteen miyaa sidaas? Shacabka macnihii AK-47 a loogu turay miya? Shacabka baskoolad baa loogu turay miya? Ka jawaab, Cabdiraxmaanow Odawaayow. Been baa sheegaysaan. Marka doorashada dadban waa ka cabsooteen.
Waa geeridiinnii, xablal wariidkay idiin soo joogtaa. Haddii teendhadaasi la isugu tago, waxaad og tihiin in Soomaali beentiinnu ay baratay, aad ku fashilmaysaan, aan la idin dooran doonin. Yey inaad tihiin, dugaag inaad tihiin, dagaag inaad tihiin. Farmaajo markuu joogay, qaadka hooyooyinka garoobada ah iyo agoonta haysata, masaakiinta macnihii ilmaha ku korsanayay, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay anugu u geli maayo, laakiin macnihii qaadkaasi kiiladii waxaa la cashuuri jiray $2.5 ayaa la cashuuri jiray Farmaajo markuu joogay. Hooyooyinka jaadka gada lacag bay ka helaayeen oo caruurahooda ay ku noolaadaan, iskuulka ay ku bixiyaan oo macnihii bal ay ku socsocdaan. Laakiin maantay waxaa weye daynaa la isi siin jiray, laakiin maantay $11 ayaa kiilada jaadka ah. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo adinka aad cashuurtaan, wadaadana waa sheegataan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad leedihiin waa nin amiirulmu'miniin ah, amiirulmu'miniin daroogo ka ganacsanaya, amiirulmu'miniin macnihii qamri soo dejinaya, amiirulmu'miniin ma arkayse qabriyada dadka kala baxaaya oo lacagta macnihii lafaha mowtada cunaaya, amiirulmu'miniin suuqyada gubaaya, amiirulmu'miniin masaajid kabaha la gelaaya, amiirulmu'miniin ma arkayse macnihii ee saraakiisha iyo ciidamada shirqoolaya oo laynaya, amiirulmu'miniin dadka gaajo ku dilaaya, amiirulmu'miniin naag aanu qabin oo nin uu qabo Abi Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya macnihii baashaynaya oo ku dhagaaya, amiirulmu'miniin macnihii gacanta been u duubanaya, amiirulmu'miniin naagaha ajnabiga ah macnihii gacanta gelgelinaya oo ku dhegdhegaya oo dhunkanaya, xabadka saaraya, u sujuudaya, u foorarsanaya, amiirulmu'miniin macnihii Kenyaan ku soo xadgudbay Soomaaliya, gadooy iyo jabooyinka duqeeyey, dadkii iska celiyey Soomaaliga ahaa ee xoolahooda iyo maristoodii la laayay, askarigii la qabtay, meydkiisii la dilay, u sujuudayaa tahay. Marka sidaas awgeed macnihii ha noo sheegina doorasho qof iyo cod ah. Macnihii annagu shacabkaan ugu turaynaa ee doorashada dadbanaa noo fiican oo aan ka xariiftami karnaa oo aan xariif ku nahay, ha noo sheegina. Been baa sheegaysaan, doorashada dadban waa ka cabsanaysaan. Haddaad dad tihiin, haddii karti aad leedihiin, doorashada dadban ogolaada, ogolaada. Ma arkayse macnihii in laydinla tartamo aad tartantaan, ogolaada. Ha ka daaya shacabka juujuubka aad ku wadaan. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa in ma arkayse aan ka gudubno.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale,